Iga sheekeynayaan taariikhda ma garanayaan. Calankii annagaa u joognay, aboodosooyinka la jirnay, dad ma ahayn. They are killer. Mustaqbalkiinay baabiinayaan, dhalinyartay baabiinayaan, mustaqbal been iyo balaayay ba aqaladan igu qarqaracayaan. Koraankiibaa kaa go'aya, balaayadiibaa kaa go'aysa. He don't tell you the truth. Muxuu kuu soo wadaa? Uu kuu sheegay 2026-ka. Adigiibaa maanta sidaa u noole. 25 sannadood horteed buu taa kuu sameyn waayo. Ma shanta sannadood uu daalay oo odagu fatigue générale ku jiro ayuu wax kuu sameyn? Waa markii ugu dambeysay. Marka madaxweyneyaashu daalaan waxa ma sameeyaan, marka ugu horreysa wax sameeyaan be. Iminka maskaxdiisii baaba shaqaynayba, demoonsigii, caafimaadkiisii, stresska badan, durugta badan lagu hayo, waxa oo dhan. You have not planning for you ina kursigaa ininkuna 5,000 islaanta yar miiska lagaaga qoraa doonaysa iyo 5,000 oo habeenkii ku sakhraanta oo dariiqa qurmisi, because mas-uul ininkaa ka ah waddanka. Waxaa badanka kudaafada iyo problematigada. Waa bil, bishan waa bil fiican, bishan magaalada alla nadiifeeyo. Indhiheennibaa, indhihaagaa feeble noqonayaba maalin kasta kudaafid markaa aragti ageed iyo gazon ark. Xerada Zakariya maanta siday ahayd ma arkisay u qurux badan? Waa wala gazon, waa wala vert. Ma magaaladeena sidaa laga dhigaa? Meer shaqaynayn baa la arkayn, hagee laga arkay? Ehlihii shaqaynayn, balaayo shaqaynayn, dad wala dad waxba walahayn baa magaaladii lagu soo wala sii dayay kuleeyihiin anaga magaalada nadiifan. War xabad daasada kama qaadi karaysin inagu. Aqaladiina uraba inagu, naftiina iyo qalbigiina uraya. Wallaahi wabilaahi watala, waxaana ku jirtin waa wax xun. Waa shicib dhanoo doonaya inay dadaalaan, noloshooda doonaya inay bedilaan, ayaa u diidantihiin, ayaa been u ilbaabkii ula hor imanaysaa. I am a Democrat. I don't like people like you because you tell you are liar. I don't like liar people. Why you lie? Why you lie your own people for all every day? Maxaa kaa soo galaya? What kind of enjoy you get it? I want to know. Nothing. Only headache you get it, headache. Your own people you lie every day. Daily. Aqalkii baa igu qaraacaysa nin bilaa muraaxada, bilaa korana, bilaa waxba. Is not okay, my brother. Dikada iyo hagaaji, meel kasta iyo hagaaji. Markaabaan ku dooran, markaabaan sharaf ku siin. Ragga wala qaadiraysana igu soo wala sii dayn. War raggan qaadiraysana aqaladan igu qarqaraacay iska qabta. Waa kuwa ugu mas-uulkaba aba waddanka qarmuunkan iyo balaayadan iyo waxan. Aniga ka mas-uula, aniga xaggan iisoo walgelayna, wala caytamayna, wala garanaya dadka iskugu tagaan. Waa hayina tiray doonshiray noqday oo xumaantu aad iyo aad uga buuxsantay, oo nin neceb, oo dalka neceb, oo naftooda neceb, oo hooyooyinkood iyo aabayaashood neceb. Don't listen this kind of people, my brothers and my sisters. If you want to change in your country, waddankaagu haddaad doonayso inuu qurux badnaado, isbedilo oo geedo qurux badan oo adduunka u ekaado, galaasyeero iyo metrooyo iyo hoos iyo dhulka, waxaan wan doonaynaa change, good people. Kuwa macaamisada loo wada xidhay 500 xidhan ee fafadhiya ee subaxyada waaweyn loo dhiibaan doonaynaa socli. Kuwaaba shaqayn karaya oo dalka jecel oo weli ka tegin oo aya kale dalka. Walaala, programo live ay socda Tel Aviv iyo balaa la rusheynayaayo, laakiin anna dadkayga kama hadhay doonaan, ana yar nafisa. Laakiin de raakeedada la isku tutuuray live baan daawanaya markiis waa very dangerous, walaalayaal. Markiis saa la isku dilayo, walaalayaal. Ayeda ninka u shaqeeya oo dhanba ayaa basaas ahaa baa lagu leeyahay oo u shaqeynaya Mosaadka. Marka Iiraan nuclear way haysataa malay, way subtaa. Waata jawaabtay, si fiican ugu jawaabtay. Waa kaa, walaalayaal. War gabadh baa ila soo hadashay. Live baa ku jira. Waa khayr wallahi, alxamdulilah. Waa Maxamed, live baa ku jira, ma ila soo hadli hadhow toole. Waa Maxamed. Ay ay ay, waxaa dhintay koroneelkii baa dhintay, Koroneel Maxamed Ibraahim Tani baa la idhaha. Ilaahay jannadii firduusaa geeyo oo nin wadani waa kaa maantuu dhintay. Koroneeladii saabay u dhidhimanayaan, dad badan baa dhidhimanaya. Noolaaba waa dhintay.
Marka wax la taga adduunko dadka u fiicnaada. Jikaaradan iyo buuqa ummadda ku haysid iyo cadaadiskan iyo waxaan wax ku raacaya ma jiro. Adigoo qalalsan iyo kafan yaroo iyo milyaardan iyo vewiidkana sidatid iyo koofarka sidaa u buuxiyay cidba kuma raacayso. Kafan yaroo aan erooya ku raacay oo cad ayaa saa lagugu xidhxidhi, oo kuwii ku jeclaana xitaa ku odhanayaan aaba aaba aaba, lagaa wala nexe.
Israeli action.
Hay, markaa saa lagu aasana lacagtaadi iyo wixii kaa hadhayba lagu dagaaltamay oo laisku dirdirari doona.
Drive so expeditiously.
Marka be nice with this earth, be nice oo dalkaa loo shaqeeyo, sharaf alla siiyo oo nadaafadiisa alla ilaaliyo.
Today,
Waddaniga dibadda jooga maanta ka wala gubanaya markaan dalkayga aragno oo nadaafadiiyo isku kala jawaabaysa, dikadiiyo saaya oo bacooyinkiisaa wala buuxaan, oo hilibkii toddobaad horteed lasoo dhigay yaalla oo urtiisii laga yaabay. Cadceeddaa maan ku baxnay, cadceeddaa baan bakteriga naga ridaysa. Hadday qabow hayd dadku way dhidhiman lahayeen. Hadduu waddanku fresh haa, uu qabow tira doonshare ahaa oo waxaasoo kudaafadda dibadda la dhigi lahaa, waan dhidhiman lahayn. Cadceeddaaba bakterigii naga dilaysa. Alxamdulilah dhah. Kooraankiina waa kaasaa u go'ay, dhakhtarkii weynaa maanta ka go'ay, dadkii oo keliyaha la safeynayo kooraankiisaa u go'ay. Dad ooyaya ay la soo hadlay, wallaahi wabilaahi watallah, oo kooraankii ka go'ay. Marka waxaan leenahay Axmed Rooblow, meeshan adigana waa isku kala jawaab baa gelisay. Nin kasta oo meel loo dhiibay meel aa si fiican uga soo baxdeen shaqadiina ma jirto. Dalkan badbaadiya, waa ka dharagteen lacag xitaa adiga iyo kaa dhashay iyo kasii uu dhalay dalka ka qaadatay waa wala haysatiine.
and international
Na fasaxa oo dalka fasaxa oo isfasaxa idinkuna, baske idinkuba isolation baa ku jirtiin, cabsi baa ku jirtiin, cauchemar baa habeenkii ku seexatiin, 10 goor baa sirorogaysaa. Waxa kugu maqan baa ogtahay,
strongly condemns this
lacagta meesha laga soo saaray baa ogtahay.
Jerusalem's
Haye, laba dhagax dhexdooda laga soo saaray, adna si dhagala doonaysa inaa cunto ku raaxaysatid. Qaac iyo bug cadceed 45 degré ayaa laga soo saaray lacagtan aad doonaysa inaad isku kala jawaab reerkaaga ku buufisid iyo adig iyo naftaada. Work baa lagaa u shaqeeya ummadda.
hitting nuclear installations.
Haye, waxaa lagu siiyaa kugu filnaato, kooraankaagii baa kuu bilaashay,
Has been warning and
aqalkaagii baa kuu bilaashay. War maxaa rabtaa? Wixii dadku wala bixinaya oo dhan baa adduunka bilaash lagaaga dhig. Wadan saa sameeye ma jiro. Wixii waddanka soo gelaya oo dhan baa ninkaa qaatay biljeegi. Marka kooraanka biyaha lagu keenaa, maxaa dadka ka duwanta? Biyo macaana lagu keenay, kartoomo biyaha aqalkaaga lagu keenay. Booliis baa lagu garab dhigay, shaqaalayaala, afar booliisa ama saddex booliis. Maxaa lagaa ilaalinaya oo tahay oo noo soo samaysaa waddanka? Xashiish iyo balaayaa ka shaqaysaa oo weliba adigoo naxadaya lagu ilaalin. Waxa weeye contraire baa u shaqaynaysa, waa ciil baa laga qaadaya. Waxan adduunkuna saa uma shaqeeyo. Ilaa directeurkii baa aqal la siinaya, chef de servicekii baa aqal la siinaya, oo prime la siinaya, oo wax kasta la siinaya, haddana shaqo fiican kama soo baxay. Maalinta quraanta telefisyon ka soo baxayna been buu noo sheegaya, sidii kii sekreteerka oneedka ayaamahan been iyo balaayuu naga iibiya iyaa naga qabta. Mid waxaa soo baxay been sheegaya oo 40% agriculturekeena samaynayna, balaayaan samaynayna. Même pas 1% waxba ma samayn karaysid. Expérience d'agriculture malid, shaqadaada maba garanayba. Financier baa soo wala barateen, dowladdu ni wala diraysay sida cashuurta, sida dadka loo baadhbaadho iyo balaayo. Ma ingeniyeere khataray dowladdu nagu wala khasaarisay sideetanadii. Waxa soo wala baxayay, soo wala dadegay waa finance unbay walahay.
And methodically pumped up anti-Iran
Cashuurtaaba waddanka lagu wadaaba
and in the border
de cashuurtada a ka soo baxdo, quruxda waddanka, bilicda waddanka la arko.
to come up with a constructive solution to the crisis surrounding the Joint Comprehensive Plan.
Yaa walaalayaal, magaaladii way isku kala jawaabaysaa.
Security Council Resolution
Marka loo naxariisto, waa bil 26 juin, 26 juin, avant 26 juin magaaladoo nadiifaanu aragno.
pressure on Iran
Intaabaa dowladda ka codsanayna dhaqdhaqaaqiinu abato, askartu alla shaqayso, booliisku gaadhiyada booliiska soo baxo, xashiishkan waddankaa laga qaado, dikadaha meelaha muhiimka inaa xashiish laga arkay.
protection mechanisms in JCPOA.
Sharmaakaan leenahay meelaha muhiimka, dikadaha muhiimka, caafadaha muhiimka hagaaji.
The Iranians
Guudkoun maaha inay hoostana usoo daadega.
not to reject interaction
Caafadihii la yaqaanee kusoo wala korteen maanta waa wala problematic. Gudaafadii baa badatay, cudur baa ka bilaabmay xagga xawayaan la garanayn baa kasoo baxay. Diqse intaa laaleeg oo intaa laaleeg oo ilkihu intaa laaleegi, oo haddii xaggaa kaa fuusho madaxu 10 goor saas kaga cuncuni.
deal in 2018, and also because of the principal
Waxaabaa ka bilaabmaya.
Hilibkii très dangereux, laba baridii iyo 2 wiig horteed la tuuray baa taalla.
Including to create conditions for Tehran
Haye. Haye, hilib iyo waxaana ma fiicnaan dibadaha la dhigo, waa ur xun tahay, bacdii bay ku xidhan tahay, xashiishkii wixii kaste xaggaabay waa deesameen deesameen bay yaallaan.
And later
Haye, odeerkaasoo dhan dadkaa liqi karay, ciyaalka way naga yaryaraan, cimri deg deg bay qaadayaan dadku. Carruurta dhalan doonaan si kale u ekaan oo diis yeelan dhaandhaani si kale, baskiis hooyadii maalin kastay liqaysaa, waxaa ag maraysaa maalaadii. Dowlad baadhaysana ma jirto, science baayarna ma jirto. Carruurahan imanaya isku kala jawaabaya ayaamahan dhalanaya, sidaa iyo sidaa, mid ishu sidaa noqotay, mid maxay sidaa noqotay, mid maxay oo si caadiyaba u dhalan. Waay, maxay ka timid? Waa hawadan iyo waxaan isku kala jawaabaya iyo dhakhtaradan wax kasta iska qorqoraya la kontrooleynaya.
about some security from the
Ilmihii quartier très dangereux ku korayaaba, quartier la nadiifinaynba oo diimisku saa uga baxo. Iminka kartikaad ilmaha ku dhashay balka war korsiintiisu ayaan dhaweyd baa laysoo diray, waa diimis très dangereux, uu madoobaaday madoobaaday, des années des années loo yimanba, uu ka dhex tallaabaya, uu ku ag ciyaaraya. Qu'est-ce qui va devenir le mec là? 20 jir ilmahaasi mu gaadhaya? Santé très dangereux helaya. War inaan réalité runta isku sheegnaa weeyaan.
escalation and
Ilmaha haramuus ku dhashay, ilmahaasi ma isku sentimental bay noqonayaan? Ma isku aqli bay noqonayaan? Ma isku arag bay noqonayaan?
provide Israel with
Ilmahan waaba loo diidayba meel madow oo diimisu ku talaabsanaya, bukaan socod buu noqonayaa markaas.
a feeling of
Il va avoir des maladies toujours. Dhakhtarka ismiga ama sii socon uu soo socon, baske yaraantiisii baa la ilaalin waayey.
about the fact that
Hooyooyinkii iyo aabayaashii iyo dowladdii baa u ilaalin weyday meel ilmahaasi ku ciyaaro, meel nadiifa, gazon lile, sharaf leh. Yaa ugu wacan ilmahaasi inuu 40 jir isagoo gaadhi amba 30 jir gaadhi jirkiisu meel kasta wala dhidhintaan?
also noticed the statement
C'est à cause de nous. Waxa weye waa dowladdii ma dariiqaa yare kilometerkay u hagaajin kari weydo, diimiska ka qaadi kari wey.
Germany, and Italy
War Ilaahay ha laga baqo. War rag baan nahay, war geesiyaal baa waddankiina ku nool.
that our American information about the strikes, the Israeli
Waan isku wala daawanaynaa, waan isku wala daawanaynaa. Mid ka qaadaya ma jiro hooyooyinka iyo carruurtaasi. Ilmahaasi silacaaba ku koraya, khayrkiina waxay ku korayaan meel wala gazon qurux badanoo baddaa la geenayaayo, wax diplôme baddiibu soo qaadanayaayo, C A B C D giibu soo qaadanaya, isagana diimiskii iyo isku kala jawaabkii weli jooga ee dowladdiisuna sidaa u daawanaysa ee ka qaadi lahdahay bacooyinkii kudaafadaha ka qaadi lahdahay oo ilmahaasi ku koraya.
situation where the IAEA secretariat
Jirkiisii baa baabi'i, 16 jirkiisi, 18 jirkiisi oo bukoon. Dhakhtarkama baxayo, dhakhtarkana dawo uma haysin. Ilmaha maxaa dilayba? Oo deer dhan buu liqaya ilaa yaraantiisi, 2 jirkiisi, 3 jirkiisi ayuu ku ag ciyaaraya. Waxa meel nadiif oo caafimaad, hawo fiicanba muba helinba uu qaato.
situation, including
Aqalkiibuu ka soo baxaya, waa waka ee hor taallaa. Aawa dowladdii mas-uul ka haydna? Way iska barjeenaysaa, iyadii baaba kudaafadda mas-uulka aba waaweyn ba cunaysaa oo caawa ambition iska dhigaysaa, problématique isgelinaysaa oo caawa haramuus qaatagayaan oo isku kala jawaabayaan, dariiqada wax kusoo samayn doonaan. Carruurteena inaan ilaalinayn, inay carruurteenu farxad ku koraan, meel qurux badan ku koraan, dikad qurux badan, teeraan qurux badan, isku kala jawaab, piscine la geeyo ee piscine ka bartaan. Baddii baan ka xidhxidhnayba, xitaa
has to provide an unequivocal
badda yareedaan lahayn baan ka xidhxidhnay oo haramuus baan ka xidhnay. Haye walaalayaal, waxaasi dalka mucaarad lagu yahay, shicibka ma mucaarad lagu yahay, talaaliyaaga waddaniga mucaarad lagu yahay.
pressure by force
Sidaan u arkay
to support any and all diplomatic
anagu badda waa naqaanay, naturellement ba ABCD ku qaadanay oo muqur ilaa xagga kale plashkare kaga tegi jirnay. Maanta xaggee la tagi?
issues having to do
Aqaladii ciyaalkiisa wala kambaruuraan, kudaafad buu arkaya maalin kasta, démoralisé. 15 jir buu kuleeyahay dépressif baan yahay, isagoo ah 20 jir isagoo gaadhi. Dépressifnimadu waa kelmad weyn, waa waalay nusa. Tu peux pas dire ça, tu es 20 ans, jirkaagii baa weli buuxa. Anakii daadaad 50 gaadhnay baa weli dépressif sheeganayno ka diidnaay dadka. C'est une maladie très dangereuse, faut jamais dire ça. Waa wax kugu soo noqnoqonayana. Dépressifnimadu waa maladie soo noqnoqda, waa cudur xun, ma meedhanaysid, waa snici, dharkaagiiba xitaa si kala noqon, hurdo kama kacays, caajis.
further sliding
Why? You are young.
I thank you.
Don't wish yourself this kind of thing. Don't say never.
Statement, and I give the floor Algeria.
Be strong, my brother, my sister. Inama yarar baatiin, 20 jira sankaan ka hadlayaan. Markaa 20 jir ahaa tareenada waaweyn baa raaci jiray, très civilisé, energyga iga buuxay waa yaabaysiin.
Holland. Laylama hadlay, maaqaladaydaa layman lahaa.
Being listening in to
Ma waxaan isku kala jawaabaya caylas aabbahood baa ku wala wasila, way ogyihiin.
called
Waa laiga cabsoonayay, wallaahi bilah.
on
Hareerahayga lama marin 20 jir markaan ahaa iyo 21 ilaa 30 jirkayga
the UN and Russia supported emergency
iyo 40-kayga. Energy baa iga buuxay. Xabad depressive iyo waxaan iyo waxaas waa ceeb.
listening in there in New York.
Ay maanta ciyaalkeennii, dhalinyarteennii baa depressive sheeganaya.
Director General Rafael Grossi gets
Aye, waa waqtiga qofka awood lahaa, maskaxdiisu shaqaynayso, jirkiisu 100% chance la siin lahaa, guursan lahaa, daraag ku jiri lahaa hablaha ya ayuu wuxuu ku hadlay oo kale. Ciyaalnimo buu arkay, ma farxad iyo balaayo iyo company company, ciyaal ciyaal,
sites in Iran.
farxaddii la saraacayay, walaaltinimadii. Oday weyn oo intee legdaadiisa ayuu la sheekaysanay, kaaba depressive ka dhigeede. Ay generationkiisa lama socdo. Markuu kani waa nin soo daalay, waxay maaragtay nolosha negative umuu kaaga sheekeyn ya calaacal. Nin yaroo dhalinyara isku mentalitegaaga la raaca amba in yar kaa yara weyn. Haye, ma nin laakiin 20 sano kaa weyn haddaa laga barjeysid, dee madaxu kaa dili, isaguu soo daalay, depressive kaamu kaaga sheekeynta. Marka dalkaa la hagaajiyo, alla nadiifeeyo. Waa bil khayr qabta. Caawa waan ku celcelinaynaa. Hooyooyinkii baa baaqaa noo soo diray, farxaan oo ku celceli bay naga yidhaaheen, waa tala yar hagaajinaya yidhaaheen. Markaa ka hadashid, markaa walaalahayo waan naga codsanaynaa, waan jecelnahay, dalka hagaajiya haddaad dalka jeceshiin oo isjeceshiin. Dalkan aan badbaadino, nadaafadiisa ilaaliya, adduunka sharaf aan ku yeelano. Waddan usaga inaan ku noolaana maha ciyaalkeennu ku koraan, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen ku koraan maalin kasta diimis iyo xashiish iyo shankulayaashiina aqalada qarqaraacayaana been sheegaya. Markaa walaalahayo, dalkan usoo wala jeesano oo si daacadaan u shaqeyno. Maahan afar isku kala jawaabay Ilaahay nacay inay aqaladeeda yimaadaan, kudaafad baan sameynayna, waxba ma qaadi karayaan.
Okay, Gabriel.
Nusu saaco yar hadday laba bacood qaadaan, way daalayaan kuwani, maskaxda iyo jirkay ka daaleen.
Council meeting
Looguma talagin ciyaalkii shaqayn lahaa ee waxaa samayn lahaa waa ninka depressive ka dhigay isagoo 20 jira ee dalka u shaqayn lahaa.
Iraq and Let's now turn to
Aa ka horreysiiseen waxan laga naxayo. Markaa naga qabta, naga qabta, naga qabta intay wax weyn dhicin. Waa la iska celin karayaa. Waa 40 40 kiilo, waa la wala ogyahay waxay wala yihiin.
It was launched.
Aqaladay wala degayn waa wala jingado, waa wala dhacayaan, nolol ma haystaan qudhigoogu. But they push people all the time for nothing. They have nothing. Waxay ku dhimanayaan ma garanin ee been ummadda ugu sheegayaan. Millionairena kama noqon karaan because qalbigoogiiba poor. They are poor. You must be rich inside. Waa ka walaalayaal, arrintayda waan dhammaystay, dacwadayda waan diray. Nadaafadda aan la hagaajiyo, nadaafadda aan la hagaajiyo oo wavansijuwaagii baa soo dhow. Ninkaa dhintana Ilaahay u naxariisto. Calanka askarta geesiyaasha masoo jeesayaasha waa kaa laysku turtuurayo, waxyaabo tari doon jiray. Caawa alleer noqda, caawa iyo habeen dambe iyo habeenka kale kusii xigta. Waxa weeyaan Israa'iil misiilo khatara central Israa'iil lagu wala tuuray. Waa ka waa breaking news baa meel ka socda, CNNT breaking news baa ka socda, adduunkii oo dhan ba breaking news.